Dadka reer Minnesota ayaa caawa aanan seexan guryahooda, waxa ayna bannaanka isugu soo baxeen dibadbaxyo waaweyn oo ay ka dhigayaan meeshii ay ku dhimatay gabadha saakadii horeeto. Waxaa jirta in ciidamada ICE guud ahaanba magaalada laga la'yahay, gaar ahaana goobihii saakadii horeeto ay ka howlgalayeen ee ciidamadu ay joogeen iyo saraakiisha. Kadib dilka marka uu dhacay maanta magaalada Minneapolis, guud ahaanba dadku waxa ay noqdeen kuwo wadooyinka qabsaday. Bal ila arka qaar ka mida dadweynaha reer Minnesota sida ay si cara leh uga falceliyeen dilkii toogasho ee gabadhaasi hooyada ahayd loo geystay.
Fuck ICE! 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 Fuck ICE!
With the ancestors. And we must rise and rise and rise again. We cannot do too much, but there can be too little. And what we
Tan iyo markii askari ka tirsan ciidamada ICE uu ku dilay toogasho haweeney iyadu ka mid ahay dadyoogii kasoo horjeeda ciidamada ICE, islamarkaasina joogta goobtii howlgalka ay ka sameynaysay, ayaa waxaa xirmay guud ahaanba ganacsigii magaaladaasi. Isu socodka dadka iyo gaadiidka ayaa gebi ahaanba istaagay, marka laga soo tago in dadku ay isugu soo baxeen banaanbaxyada waaweyn ee ilaa iyo caawa ka dhacaya halkaasi. Waxaa xarooday ciidamada ICE oo aanan la arkayn gudaha magaalada, ayadoo dadyooga caraysana ay qaateen suuqyada iyo luuqyada iyo goobihii ay taagnaayeen ICE intaba. Berri subax oo ah subaxnimadan saaka oo Khamiisa ilaa iyo maalinka Jimcada waxaa la fasaxay guud ahaanba ardadii dhiganaysa iskuulada kala gedisan, jaamacadaha iyo goobaha ganacsiga magaaladaasi Minneapolis, gaar ahaana marka ay timaado goobaha Soomaalidu ay ku badan tahay. Waxaa magaalada dhinaca kaleeto maamulada iskuulada ay u dirayeen waalidiinta fariimo kuwa gacanta ah oo ay ugu sheegayaan in ilmahooda guryahooda ay joogaan oo aysan banaanka usoo bixin. Gobolka ayaa waxa uu galay bandow xag Ilaahay ka yimid, gaar ahaan markii ay dhacday dilkii maanteeto. Labada dhinac ee maamulka Minnesota oo ay barbar taagan yihiin laamaha amniga, haddii ay noqoto booliiska, haddii ay noqoto sheriffska, haddii ay noqoto National Guardka gobolkaasi, iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Donald Trump iyo ciidamada ICE halkaasi uu u diray iyo laamaha amniga ee heerka federaal oo ay kamid tahay Homeland Security-ga iyo FBI da iyo qeybo kaleeto, ayaa dhinacyaduba warbaahinta waxay isku weedaarsadeen hadallo kulkulul, isla markaasina laga qiyaas qaadan karo xaajada halka ay gaarsiisan tahay colaada kasoo cusboonaatay magaalada Minneapolis, oo ciidamadii ugu badnaa Madaxweyne Donald Trump uu ku daabulay halkaasi si ay u sameeyaan, sida uu yiri, arrimo howlgallo ah oo la xiriira dabagallo ay ku sameynayaan dhaqaale lunsasho lagu sheegay gobolkaasi iyo musuq maasuq baahay, iyo sidoo kaleeto wax isdabamarin xagga hay-adaha socdaalka ah amaba dadyow si sharci darra ay ku joogaan magaalooyinkaasi mataanaha ah. Haddaba shirar jaraa-id oo ay qabteen gudoomiyaha gobolkaasi Minnesota iyo sidoo kaleeto meeyarka magaalada Minneapolis ayaa labaduba si carale waxay uga hadleen in xaaladan oo ah tii ay horey u saadaalinayeen, haddii aanan waxba laga qabanin, ay faraha kasii bixi karto. Haddii aan soo qaato meeyarka magaalada Minneapolis Jacob Frey, ayaa waxa uu falkii dhacay ee dilka ahaa uu ku tilmaamay mid ciidamada ICE ay u geysteen si bareera, islamarkaasina ciddii geysatay ay mudan tahay in sharciga la horkeeno, isagoo dhinaca kaleetana hadallo caro ay ku jiraan iyo caay uu ku dhex daray in ay deg deg uga baxaan ICE gobolkaasi. Waa intii aan maantida horeeta aan idiin soo sheegnay, balse waxaa sidoo kaleeto qabtay shir jaraa'id goor dambe oo galabteeta ah gudoomiyaha gobolkaasi Minnesota Tim Walz. Tim Walz oo ah ninka sheegay horeyba inuusan dib dambe isu soo sharaxaynin xasaradaha ka jira gobolkaasi awgeed iyo dhibaatooyinka saameynta ay ku yeesheen ololihiisa awgeed, ayaa mar kaleeto waxa uu ku celiyey in tani horey uu uga digay, islamarkaasina dhimasho iyo dhaawacba inay imaanayaan ay ahaayeen wax ay horey usii saadaalinayeen. Wuxuu asna ku celiyey mar kaleeto in dadka gobolada dalka Maraykanka ay usoo hiliyaan Minneapolis iyo guud ahaanba Minnesotaba. Waxa uuna sidoo kaleeto sheegay in ay muhiim tahay ciidamada ICE inuu la noqdo Trump, islamarkaasina la horkeeno ciddii ka dambeysa falkani dilka ah maxkamadda. Maxaa ka mid ahaa hadaladiisii Tim Walz?
To Americans, I ask you this: please stand with Minneapolis.
To Minnesotans, know that our administration is going to stop at nothing to seek accountability and justice. The State Bureau of Criminal Apprehension are working on the investigation. We have activated the State Emergency Operations Center. State Patrol and Minnesota National Guard leadership is connected with the Minneapolis Police Department, the St. Paul Police Department, Hennepin County Sheriff's Office, the DNR, and Minnesota's Homeland Security and Emergency Management. We have activated dozens of members of the State Patrol's Mobile Response Team.
Wuxuu sheegay in hay-adda ICE ay ka baxdo gobolkaasi. Sidoo kaleeto waxa uu ka hadlay Donald Trump. Waxa uu sheegay Donald Trump iyo Noem oo ah madaxa hay-adda amniga gudaha dalka Mareykanka ku sugan Minnesota labaduba uu kala hadlay xaaladan inay imaaneyso oo Minnesota qaskan iyo jahwareerkan ay geli doonto. Waxaase kaleeto uu sheegay in laamaha amniga ee gobolkiisa uu heegan buuxa geliyey oo xaaladda haddii ay faraha kasii baxdo kumanaan ciidamadaasi ka mid ah ay wadooyinka soo dhooban doonaan. Haddaba maxaynu ka naqaanaa hooyadan askariga ka tirsan ciidamada ICE-ta la geeyey Minnesota uu toogashada ku dilay? Gabadhan waxay ahayd 37 sano jir, hooyo leh saddex caruura, magaceeda lagu sheegay Renee Nicole Good. Mrs Nicole ayaa waxa ay tahay dadka cadaanka ah ee gobolkaasi degan, waxa ayna ka mid ahayd dadyooga sida weyn uga soo horjeeda ciidamada ICE halkaasi la geeyey. Madaxweyne Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka ama X-ka haatan loogu yeero waxa uu soo dhigay oo uu ku sheegay in gabadhaasi ay rabtay in ay gaariga dardarsiiso ninka askariga ah, naftiisa marka uu u baqay kadibna uu toogasho ku dilay iyada. Si lamida sidaasi waxaa goor sii horeysa ayana, sida aan horey uga soo hadalnayba, ka hadashay oo sheegtay in gabadhaasi ay fal argagax leh ay ku kacday, islamarkaasina askariga ay rabtay inay disho madaxa hay-adda amniga gudaha ee dalka Mareykanka ee heer federaal, gabadha la yiraahdo Kristi Noem oo ku sugan ayadana magaaladaasi Minneapolis. Waxa ay sheegtay in falkani ay geysatay kadib markii askarigaasi ay damacday inay baabuurka dardarsiiso, hase yeeshee asagu uu isku dayay in uu taasi ka hortago. Isku soo wada duba, Minnesota ayaa waxa ay wajahaysaa xaalad khatara maalmahan ugu dambeeyay, gaar ahaan tan iyo markii ciidamada madaxweyne Donald Trump uu ku daabulay gobolkaasi. Waxaa jirta xataa in hoteelada magaaladaasi aanan laga soo dhaweynin amaba aan xataa laga kireyneynin dowladda dhexe ciidamada halkaasi ay geysay, iyadoo madaxweyne Donald Trumpna arintaasi uu uga jawaabay in hoteelada diiday in ay martigeliyaan ICE ay iyaguna cawaaqib la kulmayaan oo dowladda dhexe federaalka waxbaba aysan ka kireysanayn meel walbay ahaataba. Gobolkaasi Minnesota dadku waxa ay dareemayaan culeys xoogan iyo cabsi fara badan, gaar ahaana dadka Soomaalida oo markii horeba xaaladan ay ka bilaabatay in ayaga loo socdo oo dabagal lagu sameynayo dhaqaalahooda iyo sharciyada sifooyinka ay ku heleenba. Minnesota waxa ay ka mid tahay meelaha dadyooga soo galootiga ah sida weyn looga soo dhaweeyo, gaar ahaana marka ay noqoto gobolkaasi oo ah gobol maamuladiisa inta badan ay u badan yihiin xisbiga Dimuqraadiga mas-uuliyiin ka tirsan oo laga soo doorto ilaa heer gobol ilaa iyo heer federaal. Waxaa jirtay in 24-kii saac ee ugu dambeysay xildhibaanada xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuurigaba ay si guud isha uga hayeen gobolkaasi, waxaana isla caawaba la arkayay qaar ka mida mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee laga soo doorta halkaasi oo Senator Tina Smith ay ka mid tahay in ay soo markaasi dhigayeen barahooda bulshada argagaxa arrintan ay ku reebtay iyo cabsida ay u qabaan gobolkaasi. Haddaba daawadayaal, wararka Minnesota way isu soo tarayaan maalmahan iyo saacadaha soo socdaba. Si aad ula socotid, la soco Somali Coverage TV baraheeda dhinaca YouTube-ka iyo Facebooka iyo sidoo kaleba TikTok, oo dhammaantoodba aad ka heli doontid wararkii ugu dambeeyay ee gobolkaasi iyo Soomaalida Mareykankaba ku saabsan. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idinle sidaasi iyo nabadgelyo.